Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dadaalada doorashada uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska ay isugu yimaadeen taageero ay taageerayaan dowladda Soomaaliya iyo shacabka iyo mucaaradka iyo musharaxiinta sida wanaagsan ee ay dalka uga baajiyeen in dhibaatadii dalku soo maray loo laabto, sida wanaagsan ee ay Soomaalidu sharciga iyo kala dambeynta iyo u gaareen iyo heshiiskii sharafta badnaa ee aan ku diirsannay ee ka dhacay Soomaaliya. Aad ayay caawa jaaliyaddu uga bixinaysaa taageero.
Caaway oo ah habeen aada u qiimo badan oo jaaliyadda waqooyiga London ay caawa halkaan isugu yimaadeen, ajandaheeduna tahay sidii loo heli lahaa dalka Soomaaliya nabad waarta, midnimo, iyo annagoo si fiican iyo sida toosan u hambalyeynayno ra-iisul wasaaraha iyo brograamkiisa ah in la gaaro doorasho midaysan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku gaarto horumar iyo barwaaqo.
Salaan kadib, waxaan caawa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, isla markaasna aan ku hadlayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ama dalkan Britain. Waxaan leenahay sida gobonnimada leh, wadaniyadda leh, soomaalinimada leh ayaan waxaan cod dheer aan ku taageeraynaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa oo ahaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xibinta ka ah dowladda dhexe iyo musharaxiinta midowda musharaxiinta, sida dalka oo uga baaqsaday dhibaatooyin dalka iyo qarannimada Soomaaliyeed dib u dhac iyo dhibaato ku keeni lahayd.
Horta Ilaahay baa marka u horreeya mahadda iska leh halkaa isku keena caawa si nabada. Midda labaad, waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa dadka maaragta muxuu halkaan isku yimid ee quruxda badan ee maaragtay soo ajiibay, bal in wax layska weydiiyo waxyaabaha quruxda badan oo dalka uu ku tallaabsaday, in wax layska weydiiyo iyo heshiiskii nabadeeda Soomaaliya lagu gaaray. Waxaan u malaynayaa ajenduhu wuxuu ku saabsanaa caawa inaan maaragtay aan codkeena ku gaarsiino ama aan ku taageerno heshiiska nabadeed ee ka dhacay Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, qaybihii maaragtay ka qayb galay shirkaas aan uga hambalyeeno.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb gala caawa munaasabad lagu taageerayo ama lagu hambalyeynayo nabaddii la gaaray ee dalka Soomaaliya ka dhacday, mucaayadii mucaaradba nabaddii ay gaareen. Halkaa ayaan kaga soo qayb galay anoo magaca ku hadlaya Canadian North America kaga imid, murashax madaxweynena ah sanadkan hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Muxuu ahay raalli ana ka nahay waxa ay maaragtay sameeyeen iyo maaragtay dhibka ay maanta ummaddeena ka hor joogsadeen. Haddaan nahay jaaliyadda UK, waa u taagannahay maaragtay nabaddaas inaan taageerno.
Hadda kabacdi waxaan isku dardaarminaynaa Ilaahay inuu madaxweyne daacada wanaagsan, Soomaali waxtara, aan qabiil aqoon, inuu madaxweyneyaasha looma duceeyey markaan dooranay, lakin hadda kabacdi waa loo ducaynayaa.
Waan salaamay. Xafladdaanay ahayd inaan soo dhoweyno ama aan ku taageerno nabadda la gaaray ee ka dhacday Muqdisho. Waxaanu leenahay walaalayaal, waan taageersannahay nabaddaas.
Baaq nabadeed. Waxaan haddaba ku baaqaynaa, weliba si gaar ah ugu codsanaynaa in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble doorasho inuu dalka ka badbaadiyo, ku badbaadiyo dalka iyo dadka carqalad doorasho oo sii socota.
Caawa halkan waxaan iskugu nimid inaan codkayga ku muujinno taageerada iyo garab istaagga iyo hiilada iyo waxtarka iyo badbaadada iyo qurxinta qaabaynta qorshaha ka socda waddankii Soomaaliya, wixii ay rag ku ballameen, waxay ku heshiiyeen, waxay isla gaareen, waxay isla qaateen, inaan annaguna aan leenahay okobanin, hawraarsan iyo waaya. Soo dhoweynta ra'iisul wasaarahana waan taageeraynaa, li'annahu maxaa yeelay.
Taageeradan taageerayno caaway waxay nagu qaadatay inaan kala maqnayn ee aan guryo ku kala xirnayn ee aan ku jirnay xanuunkan safmariyada ah ee guda iyo dibadba ka dhacay ee Ilaahay keenay, inaan ku kala maqnayn muddo hal sano iyo bar ah oo aan jaanis u weynay inaan codadkayaga iyo garab istaaggiinal ku yaqaanay aan ka hadalno oo aan isugu nimaanno. Caawa ayaa Ilaahayna garansiiyey wakhti aan isku helnay. Waxaana leenahay ra'iisul wasaare iyo heshiiskii halkaa ka dhacay muddadii badnaan aan sugaynay inaan nidhaahno Allaha hirgeliyo, Allaha hagaajiyo. Hambalyo iyo bogaadin dabadeed, waxaan rabnaa ka jahliyad ahaan inaan nidhaahno barnaamijka ka socda ee doorashada ee xaqa waa mustaqiim, waana midaan sugaynay, waana midaan ku faraxsannahay inuu hagaagana aan Ilaahay ka rajaynayno.